Haa, midka ku xaraysan xerada Aadan Madooba maamulo xor ma aha kuwaas. Habeen iyo aroortii ilaa iyo gobolku ka
Xidig, soo dhawow. Caawa waxaa kulan cashaa loo sameynaya xildhibaanadii mucaaradka ahaa iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland bay golaha mustaqbalka soo dhaweynayaan. Sidee u aragtaan?
Cashada horta waxaa loo sameeyey, bismillahi raxmaan raxiim, waa mahadsanta. Cashada waxaa loo sameeyey baarlamaanka xorta ah. Baarlamaankiina halkanuu joogaa, waad aragtaa hoolku inuu aad u buuxo. Tirada Ilaahay baa yaqaana intay la egtahay, laakiin hadda intii la filayey waa ka badan yihiin. Madaxweynayaashuna waa mahadsan yihiin, madaxweynaha Jubbaland iyo Puntland iyo madasha mustaqbalka oo cashada sameeyey aaday u mahadsan yihiin. Waa la iswaraysanayaa.
Maxaa ula jeedaa baarlamaanka xorta? Baarlamaan aan xor ahayn maa jiro?
Haa, midka ku xaraysan xerada Aadan Madooba maamulo xor ma aha kuwaas. Habeen iyo aroortii ilaa iyo gobolku ka dhaco saddexda cabeer rootigaa loogu qaybiyo meesha.
Waa tahay. Marka madaxweyne Axmed Islaam iyo madaxweyne Denina waa lasoo dhaweynayaa caawa. Waxay u yimaadeen inay ka qayb galaan shirka gogoshiisu ee dowladda dhigtay. Ka xildhibaan ahaan, maxaa raja iyo didilo kaaga muuqanaya kulanka?
Waxaa idadiiladu tahay in la heli doono road mapkii ama habraacii doorasho ee waddanka lagu badbaadin lahaa 15-ka May ka hor in habraaca la helo. Haddii la heli waayana waddanka uu khatar galayo.
Waa xildhibaanadiina marka u noqono maanta, xildhibaanadii sida caadiga ahay u doodayay, idinkana banaankaa joogteen. Marka doodda hadday dhammaatana, cutubadii dastuurka cod afraad ilaa iyo sagaalaadna ama shanaad ilaa iyo sagaalaad waa la marinayaa baarlamaanka. Marka muxuu qorshihiinu yahay?
Buun ninkii xadax buu ku yeeri, intaasaa meesha taalo. Dastuurka xaggee lagu maamuli la sheegayo. Midda kale, haddii la diiday in la doodo oo wax la isweydiiyo oo sharciga lagu dhaqmo, wixii soo baxa oo wax kama jiraan, waa null and void.
Doodii maanta socotay maxay ahayd?
Doodaas waxay ahayd in yaroo lasoo diyaariyey oo hal buug wada akhriyaysa. Doodda waxaa la rabaa inay kala duwanaato, ay leedahay, maxaan ku idhaahdaa, dad aaraa kala duwan qaba, laakiin koox guulwadayaal ah oo meel lagu xareeyey oo wada maaragtay digriyeysa, warkooda wax badan lagama soo qaaday.
Waa mahadsantahay.